رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام والقراءة. Waxaynu dhegaysanaynaa iyo Haaruun oo dhinac ka soo jeeda iyo Fircoon iyo colkiisoo dhinaca. Qisada labaadna waa Nebi Aadam calayhi salaam iyo weerarkii Ibliis uu ku qaaday. Dhowr dhinac ayaynu ka eegi doonaa qisooyinka qisadaas ama qisooyinkaa. Dhinaca u horeeya waxa weeye siraac baa meesha ka socda. Horta siraac, legdan ama loolan ama dagaal, oo markaad qisada dhegaysato qofkii macnaheeda garanaya, waa dagaal ka bilaabmay hadal, dacwad, dood, dagaalna ku intihooday, natiijana ka soo baxday. Waxaynu markaa halkaa ka fahamnay anna hada siraac sunnatun kowniya, dagaalkaa isaga ahi mid inuu yahay mid adduunka Ilaahay ugu talagalay inuu sidaa u socdo oo aan la isnabadgelinin. Nuqdada labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye dagaalkaa isaga ah qisooyinka waxaynu arkaynaa dhinac waxaa matelaya ama dhinaca baadilka. Dagaalku wuxuu u dhexeeya xaq iyo baadilka iyo ehelkooda. Dhinaca baadilka waxaa ka soo jeeda markaad qisada eegto Ibliis, Fircoon, Haamaan, Qaaruun, Qaabiil iyo kuwa la midka ah, iyo Muuse Saamiri munaafiqii meeshaasa. Bal waxaysele intaasoo dhan Ibliis baa u horeeya, ilaa halkaasay kusoo intihoonaysa. Kuwa u waaweynee matelaya dagaalka baadilka waa kuwaa. Dhinacan kalena waxaa ka soo jeeda Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawa, Nebi Muuse, Haaruun, ambiyadii Ilaahay oo dhan, iyo rajulun mu'minun min aali Fircawn iyo muuminiinta guud ahaan. Dhinacaana halkaas intaasaa ka soo jeeda. Marka waxaad arkaysaa labada dhinac qolaba ka ay caanka ku tahay baa Ilaahay uu ku calaamadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaynu arkaynaa dagaalka ah Ibliis baa horta soo bilaaba, awrka uu soo fuulaana waa gaal, adeegihiisa islaamka uga dhex shaqeeyaana waa munaafiq. Ibliis weerarka markii uu soo waday Qaabiil buu soo adeegsaday oo kii walaalkii dilay. Xaggana Fircoon buu soo adeegsadayoo gaalkii weynaaya, munaafiqa u adeegayaana waa Muuse Saamiri. Idan weerarku tartiibtaasuu leeyahay siduu Ilaahayna baraya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu arkaynaa wakhtiga siraaca oo qodobka kale ah ama loolankaa iyo legdankaas iyo dagaalkaas xaqa iyo baadilka iyo ehelkooda u dhaxeeya, wakhtigiisu waa goorma? Waa su-aalaha. Wakhtigiisu wuxuu ka soo bilaabay markii adduunyadaba la abuurayba. Adduunkaba kolkuu Ilaahay abuuray ee Nebi Aadam uu abuuray buuba Ibliis dagaalka ku bilaabayba. Dadkoo yar oo iska koobanna oo awlaaddii Aadam ay kooban yihiin, oy Qaabiil iyo Haabiil yihiin, buu Qaabiil ka dhex toosay, uu dhinacaa ka soo jeestay. Dagaalkaasi goormuu intihoonayaa? Wuxuu ku dhammaanayaa wakhtiga uu Nebi Ciise calayhi salaam qudha ka jaro Dajaal acwar, addajaal alacwar. Ilaa siduu usii socdo wuu ina dhaafayaa. Xagga inaga dambeeya almalaaxim inay dagaalla soconayaan buu Nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam, oo Yaajuuj iyo Maajuuj ay dhinaca baadilka ka soo jeedaan, Dajaal alacwarna uu soconayo, dhinacan kale Mahdiga iyo Ciise bnu Maryamna ay isdaba taagan yihin, ilaa halkaasuu soconaya.
Wuu inaga sii dambeeyaa. Marka siraacani adduunyadana wuu la bilaabmay, waanu la dhammaanaya. Waxaynu qisadaa ka faa'idaysanaynaa makaana siraaca, ama meesha lagu legdamayo ama lagu dagaalamayo ama laysku hayo, waa dalka Ilaahay iyo dadka Ilaahay iyo diinta Ilaahay baa laysku haysta. Oo intaasaa Ilaahay abuuray loo dayn laayahay. Oo cafaariiddan iyo shayaadiintan iyo abaaliistani Ilaahay waxay ku haystaanay doonayaan inay ka fasahaadiyaan dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Ilaahayna wuu diiday subxaanahu wa tacaala. Ina alarda lilaah yuurihuhaa man yashaau min cibaadih. Dalka Ilaahay baa leh, cidduu doonana dhaxal siinaya. Dadkana Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala oo wanaajiyey oo diin ku wanaajiyey. Waxaynu arkaynaa siraaca isaga ah inuu natiija ka soo baxayso. Kolkaad qisada dib ugu noqoto, qolo waloo laga warramo Qur-aanku ka warramayba maxay ku dambeeyeen unbaad isweydiinaysaa, yaa guulaystay? Dee Ilaahay awliyadiisaa guulaystay. Rabbi subxaana wa tacaala cidda xaggiisa ka soo jeeday ayaa guulaystay. Fircoon iyo Qaaruun iyo Muuse Saamiri iyo Haamaan iyo halkay ku dambeeyeen? Ilaahay baa kaga warramaya qisadoo dee tafsiirkaad ka dhagaysanaysa. Marka natiijaduna waa sidaas weeye. Kataba allahu la aglibana ana warusuli ina allaha qawiyun casiiz. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Adduun iyo aakhiro labadaba Ilaahay guusha awliyadiisu siinaya. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambe wuxuuna le buu Ilaahay yidhi awliyadayda iyo dadka taqwada leh. Waxaa halkaa aynu ka faa'idaysanaynaa oo kale siraacan isaga ah sababta loo sheegay maxay tahay? Sababtu waxa weeye, waxaa la yidhaha idaa curifa sabab batala alcajab. Marka sababta la garto ayaa la yaabkuu buraa. Waxaynu u mulaaxadaynaynaa qisadan ama aynu isu dultaagaynaa dad badan oon qisaska dhuganin ama macnahooda garanayn ayaa waxaa aada u dhibaya qalbigooda iyo damiirkooda. Laga yaabaa inay habeenkii ka seexan waayaan dhibaatada muslimka haysata meel walay joogaanba adduunka, iyo maxaa looga adkaaday, iyo maxaa loo dhibayaa, iyo muxuu cadowgu u xoogaystay, iyo maxaa sidan. Qofku su-aalo badan buu isweydiinayaa. Marka walaalihiisa adduunka jooguu ka warwarayaayo wuxuu leeyahay talow gaal jabayna goormaad arki, muslim guulaystay oo cisi iyo sharaf lena goormaad maqlay. Marka warwarka noocaasa qofku markuu qisaskan iyo taariikhdan iyo mulaaxadaadkan ogyahay, waxa runtii dee ducana wuu bixinayaa, dagaalna yaraysan maayo, sunnada iyo soo jireenka adduunyadana wuu ogyahay inuu legdankan iska soconayo, laakiin meeluunu ku intihoon doono, ama adigu joog ama ha u joogin. Waxaa qisada aynu ka arkaynaa sababu natiija, sababta natiijada wanaagsan lagu gaadhaa inay tahay iqaamatu diin illaahi fii ardi illaah, Ilaahay diintiisa in lagu oogo dalka dhexdiisa. Oo qisada dambe ee Nebi Aadam waxaa ku sugan faimaa yaatiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Waa sababu natiija, guusha wanaagsan ee cadowga laga gaadhayo waa in la isu taago in la hirgeliyo diinta Ilaahay oo loo hiiliyo, dadkuna cisiga iyada ay ka raadiyaan. Falaa yadilu walaa yashqa, dadka ehel u noqda hanuunka iyo diinta inay raacaan la dulmiyayo ama la duudsiyayo ama dadka loo diidan yahay, dadka diinta Ilaahay kor u qaada ciseeya. Falaa yadilu fi dunya walaa yashqa fi alaakhira, adduunyadana insaankaasi ama ummaddaasi ma lumayaan, aakhirana ma guuldaraysanayaan. Cidda ka sii jeesatana dee noloshiisu waa cidhiidhi, waa ciil adduunye iyo cadaab aakhiro. Fa ina lahu maciishatan dankan, waa nolol cidhiidhi adduunyada ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, iyo indhalaan aakhiro, eedaad adduunyo iyo indhalaan aakhiro. Marka natiijada wanaagsan sababta lagu gaadhaana waa in ehel loo noqdo, la oogo Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa. Mulaaxadaadka qisadan markaynu eegna inooga muuqanaya waa taas weeye. Idan waxaanaynu arkayno ee maanta iclaamka inooga muuqanaya ee aynu u soo joognaynu maqlayna kibira ee demdem ah ee xoogxooga saas uu socday, Waanu sii socon doonaa, halka natiijada ay noqonayso ku dhammaanayaana waa taas weeye. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi.